Yumaxisu dunuuba, dunuubta ayuu tirtiraa, wayuzahidu fi dunya, adduunyadu kugu zaahidinaya. Dalabkaas hadda yani badiya uu nabigu leeyahay waa amru nadbin weeye oo waa sunno inaad dikru lmowt markasta aad mowtka xusuusnaato. Mowtka haddaad xusto dembigaagii buu tirtirayaa, maxaa yeele nin mowt xusuustay waa nin cabsaday oo Ilaahay u toobad keenay, dembigaagii baa dhaqmaya. Marka adduunyadana aada u jeclaan maysid oo adduunyada waad nacaysaa haddaad bageerida horta soo dhigato, wa inaad dhimanaysa haddaad meesha soo dhigato, adduunye maxay taraysaa baad waa ka tegaysaa. Fain dakartumuuhu haddaad xustaan cinda alghinaa buu nabigu, adinkoo taajiriin oo qani haddaad xustaan, hadabow yani qaninimadaas iyo wixii aad sii arkayseen buu idinka dawinayaa mowtka. Oo waxaad leedahay maxay taraysaa dee adduunye maalka adig iyo qaninimadeedu maxay taraysaa, waa wax laga dhimanayo. Wain dakartumuuhu cinda alfaqri, ayadoo faqri idin haya haddaad mowtka xustaanna, ardaakum bicayshikum, noloshiinaas oo faqrinimadu idinku raalligelinaya. Maxaa yeele haddaad marka hore faqrigaas la xanuunsanayso oo gaajadaas, markaad mowtka xusto waxaad leedahay maxaaba macno mala, adduunya waa laga tegaya, gaajadeedu dhib mala. Marka markasta inaad mowtka xusto wa. Marka wixii aan idin amruu leeyahay nabigu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu, la imaado, ma stadactum, waa intaad awoodaan, waa inta awoodiina wa. Maxaa fattaqullaha ma stadactum baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay ka baqa inta aad adeecdaan wa, yani inta aad yani kari kartaan ood kartaan wa. Fattaqullaha ma stadactum, inta awoodiina ood kartaan Ilaahay ka baqa. Aayaddaas waxay caddaynaysaa baa laleeyahay aayaddan kale macnaheediio, ittaqullaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabtaa ka cabsada. Yaa awoodi kara hada in xaqa taqwa yani tuqaatihi waxaa weeye huwa imtisaalu amrihi waijtinaabu nahyihi, inaad yani Ilaahay awaamirtiisa oo dhanna aada fartoonto, wuxuu kaa reebay aad ka harto. Marxaba, yaa waxaa la yidhaha xaqa tuqaati. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida Imaamu Mujaahid uu ku fasirayo, bian yudaaca falaa yucsa, in Ilaahay la caasiyo, in Ilaahay la adeeco marna aan la caasinin. Bian yudaaca, in Ilaahay la adeeco weeye, falaa yucsa, marnaba aan la caasinin. Wayudkara, in Ilaahay la xuso oo falaa yunsa, aan la hilmaamin, mar kasta inaad Ilaahay xusto oo hal marana aadan hilmaamin. Wayushkara, in Ilaahay lagu shukriyo nicmadiisa oo falaa yukfar, aan lagu kufrinin. Wa yaa awoodi kara marka taas? Marka lama awoodi kare. Aayaddaas marka macnaheedu xoogaa markuu yani asxaabtii culays ku noqday oo rasuulka Ilaahay yaa awoodi kara ay yidhahdeen, aayaddana marka soo degta fattaqullaha ma stadactum, intaad awoodaan oo Ilahay ka baq. Maxaa Ilahay baa aayad kale wuxuu ku leeyahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, naf lama kalifo ilaa wixii daaqadeeda oo mooyaane, wax kale Ilahay kama rabo. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay ma yeelin diinta wax yacni culays ah, Ilaahay ma yeelin. Wamaa jacala calaykum, dushiina Ilaahay ma yeelin, fi diini, diinka, min xarajin, wax culaysa Ilahay ma yeelin. Marka diinkeenu waa yusr, inta awooddaada unbaad yani yaad samaynaysaa. Wayustafaadu mima dukira, marka waxaa laga weydi yani laga faa'iidaysanayaa aayaadkaas, waxaa laga faa'iidaysanayaa ana man cajaza can bacdi alma'muuri bihi, wixii waajibaadkaayee la amray qaar ka mida ninkii ka cajisoo samayn waayo, laa yasqudu canhu lmaqduur, intii uu kari karay kama dhacayso. Macnaha inta awooddaada un Ilaahay ka baq baa lagu yidhi. Wixii waajibka kugu ah qaar baad kari kartaa, qaarna ma awoodin, soo maha? Waan ka wada tegayaa hadhihin, inta aad awooddo un kaama dhacayso, inta aad awooddo un baa lagaa rabaa, inta kale way kaa dhacday aad awoodi weydo. Bal yajibu calayhi lityaanu bih, inta aad awooddo un inaad la timaado wa. Wa hada macnaa qowli fuqahaa, fuqahada qowlkooduu la macno yahay kaas, ina almaysuura laa yasqudu bilmacsuur, ina almaysuura wixii kuu sahlanaada oo aad kari karto, laa yasqudu ma dhacayo, bilmacsuuri wixii kugu cuslaado ood kari weyda kuma dhacayo. Inta aad kari karto un la ima waayo. Fa idaa cajaza masalan, hadduu ka cajizo qofkii can saaci lfitra, zakaatu fitrigii hal saac baa qofkiiba laga bixinaya soo maa, saaci buu kari waayo, ataa wuu la imaanaya bimaa qadara caleyhi, wuxuu kari kara oo nus. Saaci ma kari kartida, nuskiis baad kartaa, ama saddex meelood isagoo loo dhigay meel baad bixin kartaa, intii baa kugu waajibi. Yani mar haddayn saaci dhamayn zakaatu fitrigii ma bixinayo ma dhahayn. Adiga iyo dad kaleo yani gurigii joogay baa zakaatu fitrigooda kugu waajibay, ma wada heli kartid, waxaad adiga isaga bixisa keliyaad haysaa hal saac keliya, halka saac baad bixinaysaa de. Ay maxaa yeelay shayga maysuurka ah ee aad yani kuu sahlan awoodi karto, laa yasqutu bilmacsuuri, wixii kugu cuslaadan kuma dhacayo. Waidaa cajaza, hadduu ka cajiza can qusli bacdi alacdaa, xibnaha qaarkood dhaqidooda fi lwuduu, ow can masxiha fi tayamumi, ataa bilmumkini wasaxat cibaadatuhu.
Xibnahaadi laga weysaysanayo kulli waad wada dhaqi weyda, qaar baad dhaqi kartaa sooma, intii aad dhaqi kartay unbaad dhaqi, inta kalena way kaa dhacaysaa. Waa cibaadadaadi, waa saxiix. Tayamumkii iyo wejiga iyo gacmaha ma ahayn, qaar baadba gaarsiin weyda, labada xibnood mid unbaa tayamumku gaarsiin wey. Wixii aad awoodi weyda wuu kaa dhaqaya, wuu kaa dhacaya, laakiin wixii aad awoodi karta inaad la imaata laga rabo. Masalan hadduu ka cajiso salaadii waajibkeeda faradka inuu istaag ku tukado, fadhiguu ku tukanaya. Istaag baad kari weyday, salaada fadhi lagaama rabo ma dhahaysid. Fadhiga haddaad awoodi weydo jiifkaad ku tukani. Jiifka haddaad yacni nooc ama dhinac baad u seexanaysaa, marka hore dhabar baa saa lagu seexanay, hadduu kari waayo dhinac dhinac wey, dhinacan kale wey, haakada. Haddii uu ishaaru yani kula imaanaya, hadduu sujuudiya rukuucii kari waayo wuu ishaaraya, wahaakada. Xataa ay gaadheen ay yidhahdeen fuqahadu, haddii uu markaa yani uu ishaaradii xataa uu kari waayo, qalbiguu ka dareerinaya arkaanu salaad ba yidhahda, qalbiga ayuu ka dareerinaya. Ko marxaba, marka saasuu ku tukanayaayo shayga yani maysuurka ah, yani laa yasqutu bilmacsuuri, qaacidada kuliyada ah unbaa ku taalla wey, qaacidada kuliyada. Marxaban, oo fuqahadu halkaasay gaarsiiyeen. Ishaarada xataa haddaa kari weydo qalbiga ka dareen, ama aad ku hadli weydaba arkaantii oo carabka adiga qabsado, qalbiga unbaa saa uga dareeraysa. Ko Abu Xaniifa waxaa laga wariyey, nuqila can Abi Xaniifata radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: man khaafa min aliimaai bira'si, cibaadadii wax kale markuu kari waaye inuu madaxa keliya saa u ishaaro, ishaaridii madaxii aada ishaarayseen wuxuu ka baqayaa xusuulu mashaqatin shadiida. Haddaad waan ishaari tiraahdo xanuun zaa'idaaba ku qaban, inaad insaan iska ahaato ma ogi, haddaad wax yar baad ishaari tiraahdo waad ku xanuunsan, ishaaridii maba awoodi karti. Jaaza lahu tarku salaad, salaada inuu isaga taga markaa waa banaanta. Maxaa yeele ishaaro wax kasii dambeeya ma jiru leeya Abu Xaniifa. Ishaaro maxaa ka dambeeya? Haddaad ishaaradiiba aad ishaari weydo khalaas. Wain kaana caaqilan, qofku caqligiisu taamba ha noqdee.
Kasii dambeeyo ma jiru leeya Abu Xaniifa. Ishaaro maxaa ka dambeeya? Haddaad ishaaradiiba aad ishaari weydo khalaas. Wain kaana caaqilan, qofku caqligiisu waa taam oo diidaya waqtigii salaada ka salaadihii waajibku waa wax walbuu kala garanaya, laakiin
Laakiin xataa ma ishaari karo, wuu ka tegaya. Lianna mujarad alcaqli, caqliga oo keliya, laa yakfii fi lkhidaabi. Khidaabka markii waajibaadka lagugula khidaabayey oo takaaliifta lagu saarayey, waxaa la rabaa qofku inuu kari karo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka ishaaradiiba haddaad kari weydo, caqliga oo keliya takliif ma noqonaysu ley Abu Xaniifa, ee qofkuu isaga tegaya salaadii. Wa calayhi camalu nnaasi salafan wa khalafan bursheekh. Qowlka Abu Xaniifa yay dadku ku camalfalayaan, yani salaf iyo khalafku, oo marba haddii yani qofku ishaaradii xataa uu kari waayo oo dhibaato uu kala kulmayo, dee meeshaa meel kasii dambayso oo waajib uu baaqi noqonayaa ma jiro, qofka caqligiisaba taamaade, salaadda wuu isaga tegaya markaas. Uma in kaanat hadday tahay khamsa salawaat, shan salaadood, in kaanat hadday tahay khamsa salawaatin iyo faaqala wajaba caleyhi qadaa'uha idaa bariya. Yacni shan salaadood intay kaa tagtay unbaad yani ishaaradii kari weyday, markii dambe waad fiicnaatay, shantii salaadood waa soo qalayni. Wain kaanat aksara, yani hadday kasii badan tahayna, saqadad canhu walaa qadaa caleyh. Muddo badan baa saas ahayd oo ishaaradiina aad kari weyday, salaadihii waad isaga tagtay, mar dambaad roonaatay soo maha, qallo laguguma le. Hadday shan salaadoodba ka wadato, qallo damba laguguma le. Wa nuqila aydan, waxaa laga soo raray canhu Abu Xaniifa ana almariida, qofka mariidka ah xanuunsan, idaa cajaza, hadduu ka cajiza can ficli sharaa'idi salaad, salaada shuruudeedii inuu sameeyo binafsihi oo waqadara calayha bikayrihi, qof kale laakiin hadduu u sameeyo wuu kari karaa, laa tajibu caleyhi, kuma waajibayso. Salaada shuruuddeeda masalan maxaa ka mid ah? Dahaaro, waa inaad dahaaro qabto ood weysadii iyo yacni waayo qabayskii iyo wixii waa inaad kamiso, makaanka aad joogto waa inuu daahir yahay, nijaasada waa inaad iska zuulin karto. Marka adiga ma kari kartid naftaada, laakiin qof kale hadduu kuu weyseeyo ama kuu qabeeyo saasoo kale kugu dahaaro qaado, saas waad ku tukan lahayd. Adiga naftaadii ma awoodida, laakiin qofkan kale hadduu kuu sameeyo saas waad ku kari kartaa.
Abu Xaniifa wuxuu leeyahy kuguma waajibin, lianna alqudrata bilgayri laa tucaddu qudratan cindahu. Waxa adiga uun awooddaada laga hadlayaa, waxan ma kartaa mise ma kartid, laakiin qof kale awooddiisu wax adiga kuu xisaaban maaha. Hale qofka kale waad bawaayi kartaaba, wax kuu weyseeyey aad bawaayi kartaa, see la yeeli? Wax hadda awood laguma tirinayuu leeyahay taas. Ee qofka waxaa u bannaan buu leeyahay hadduu shuruudu salaad kari waayo, masalan weysadii buu kari waayo, isagoo weyselaan iska tukani, hele ma awoodee qof kaleeto inuu hadda cuskado wax waajib ku noqon wax ku ama jiro. Ilaahay kuma waajibin inuu yidhaha ilaa wa ilaa waa inuu qof kale kuu weyseeyey, ilahay kuma waajibinin buu Abu Xaniifa saasuu leeyahay. Marxaban. Aye, oo wuxuu leeyahay qofkii yacni caajizka ahaa hadduu masalan weysadii buu awoodi waayey, markaasuu tayamumay, salaadiisa waa saxiix. Ama nijaasadii buu yacni ku tukaday, nijaasadii buu iska zuulin waayey, markaasuu isaga tukaday. Ama ilaa kayri alqiblati, dhinac kaluu usii jeedaabo ma jeesan kara, xagga qiblada uma sii jeesan karaa, isma jeedin karo, markaasuu halkaa isaga tukaday, saxa salaatuhu buu leeyay, salaadiisu waa saxiix, saasuu leeyahay Abu Xaniifa. Marxaban, salaadiisu saxiix weeyuu leeyahy, ayadoo la heli karo weliba qof u weyseeyo oo nijaasada ka zuuliyo oo xagga qiblada u wareejiyo hadduu rabo ha la heli karee, muusan amrin, inuu amray waxba waajib kuma uhu ley, salaaddii saasuu isaga tukanaya. Marxaban. Laakiin saaxiba Abu Xaniifa nimankii la ohan jiray, yani Abu Yuusuf iyo Abu Maxamed nimankii la ohan jiray, labada waxay yidhahdeen laa tasixu salaat. Haddaad heli karta yani wax kuu weyseynaya waa inaad amartoo tirada ii weyse, qiblada ii jeedi, nijaasada iga dhaq, waa inaad tirahda, lianna aalata gayrihi saarat ka aalati. Marka adigu waxba kari weydi, qofkaa kale awooddiisibaa aala kuu noqotay adigaa leeyahay. Walaa yakfaa, ma qarsoonuu leeyahay sheekhu, maa fii kalaami Abi Xaniifa waxaa ku sugan oo min atashiili, sahlid loo sahla cala almariidi waay. Falaa ba'sa, dhib male, bitaqliidihi in la saarsado cinda ishtidaadi lmaradi, xanuunku hadduu kugu darnaado, iyo wakhashyata tarki salaati, salaadda inaad ka tagto haddaad ka cabsato xanuunku aad kugu ziyaado, Abu Xaniifa haddaad saarsato waxba dhiba malu kuleeyahy sheekhu. Marxaban. Oo arrinta hadday aada kugu cuslaato, wax yarun haddaad yaro qandhato haddii hadhihin waan kari waayey salaadii, laakiin hadday dhibaatadu aada kugu adkaato Abu Xaniifa waa qabsan kartaa. Marxaban. Fahaakada fainamaa ahlaka aladiina min qablikum buu nabigu leeyahay. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, ay ummadihii idinka horreeyey, waa alumamu saabiqa weeye. Kasratu masaa'ilihim, su-aashoodaa badnayd, su-aashoodii farada badnayd, allatii ligayri xaajatin wa daruura, wax su-aala oo wax baahiyo u haysa aysan jirin, dhibaato ku qaban ayay iska weydiinayaan ambiyada. Ka qowlihim weeye oo u yidhaahdeen lisayidina Ciisa sala allahu calayhi wasalam: hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Wax hadda xaajo ohoy danoy ka lahaayeen ma jir, nabiga unbay ku dhibayaan. Rabbigaa ma awoodi karaa inuu samada nooga soo dejiyo yacni xeero idiloo buuxdo oo hilib iyo alaab ka buuxdo, ya maa'ido waa xeero idiloo raashina, rabbigaa ma awoodi karaa inuu samada nooga soo dejiyo? Fadalabahaa Ciisa min rabbihi caza wajal, ilaahay buu su-aashay: Rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Fanazalat almalaa'ikatu biha min asamaa, malaa'igtii baa la soo degtay markiiba, xeeradii la soo degtay. Calayhaa sabcatu arkifatin wa sabcatu axwaatin. Maxaa ku jira xeeradaas? 7 xaboo kibis ah iyo 7 xaboo kalluun ah. Toddobadaa xabo ma dhammayn karaan, iyagoo dhan ma dhammayn karaan, ogaad way ka dhargayaan. Xeeradaa ku jirta 7 xaboo kalluuna iyo 7 xaboo yacni kibis ah. Fa akaluu minhaa, way cuneen, xataa shabicuu, markaasay ka dhargeen. Qaalahu Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhuma. So marxaban. Nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu yidhi nabigu: unzilat ilmaa'idatu min asamaa, maa'idadii Nebi Ciise samadaa laga soo dejiyey, khubsan iyo walaxman, ayadoo yacni hilib iyo kibis ah waay. Hilibku kalluun buu ahaa iyo kibis. Markaa fa umiruu, waxaa la amray anlaa yakuunuu walaa yadakhiruu liqadin, raashinka ha khayaanina, berrina waxba ha u dhiganina, cuna oo hadda ka dhargi. Fakhaanuu wadakharuu, markaasay intay khayaaneen bay kaydsadeen. Fa musikuu qiradatan iyo khanaasiira, markaasaa laga dhigay daanyare iyo doofaarraa loo bedel, waa la masakhay iyadoo dhan, amarka Ilaahay bay jebiyeen. Marka waa su-aal aan loo baahnayn waayo.
Wa ka qowlihim weeye ummadihii hore su-aashoodii lisayidina Muusa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi si cayaana noo tusi ilahay, waxaan rabnaa inaan Ilahay indhaha anaga ku aragno. Fa akhadathum saaciqa, saaciqaa qabatay oo samadaa looga qayliyey, markaa saaciqaa ku dhacday. Markay su-aashaa la yimaadeenba naar ayaa kor ka soo degtay, markaas ayagoo dhan jirta. Waxaa ka mid ah su-aashoodaas aan loo baahnayn, udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi. Markii lagu amray oo la yidhi yani in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu idinku amrayaa neef loo inaad gowracdaan. Hadday un looda intay ku dhacaan neefku soo qabtaan noocuu yahayba uu iska gowrici lahayn, muraadku uu xasili lahaa. Markaas waxay yidhahdeen neefku see u egyahay, Rabbigaa noo su-aalka, midabkiisa noo weydi, da'diisu waa nooce, ma xoola ma looda lagu shaqaysto beeraha lagu fashaa mise waa mid kale, waxaan say u egtahay, waxa unbay la kaceen. Markay adkeeyeen baa lagu adkeeyey ayagaas. Ay marxaba, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari Nabi Muusow, ay yubayin lanaa maahi, waxay tahay baqaraduha noo cadday. Lamaa umiruu markii la amray bidabxi baqarati. Walow anahum ayagu camaduu hadday u qasti lahaayeen ilaa ayi baqaratin fadabaxuuha ay gowrici lahaayeen, la ajdaadu way u gudi lahayen, walaakin shadaduu calaa anfusihim bikatrati su'aali can xaaliha wa sifatiha fashadada Allahu tacala calayhim, Ilahay baa ku adkeeyey. Marka waxa layskuma adkeeye wey, man shadada shudida, soo ma ninkii wax adkeeyo waa un lagu adkeeya, waxaan layskuma adkeeyo wa ilaas yani sidii loo tilmaamayey sici wuxuu noqday marka sac aan ba la helaynin, hal qof keliyaaba haystay baa li saca asaga markii la tilmaamay. Marxaban, ko sici markii la tilmaamay oo tilmaanteedii marba un si loo tilmaamayey, sifadeedii iyo nooceedii iyo loo tilmaamayey, wuxuu noqday sac hal qofa un keliya agtiisa laga helay. Qofkaana wuxuu ahaa baa layidhi yacni wiil baari oo hooyadii baari ahoo agoon oo aabbihii dhintay, aabbihiina faqiir buu ahaa, hal sacuu oga dhintay. Reer Bani Israa'iil baa waxaa ka mid ahaa nin yacni faqiir ah oo yacni hal sac keliyuu lahaa, markaasuu dhintay, islaantiisii oo uuruhu ka tegey. Marka way dhashay, wiil bay dhashay, wiilkii waa baari. Marka sicina islaanta oomuu dhiibine, duur buu intuu kusii daayey. Markuu odaygii intuusan dhimanin buu wuxuu yidhi, Ilaahayow sacaasaan kugu ammaanay, intuu meel duur ahoo kayna kusii daayey, Ilaahow sacaasaan kugu ammaanaystay buu yidhi, canugeygaa dhalan doono caloosha ku jira inaad ii gaarsiisaan. Sicii duurkaa unbuu iska galay, kayntaasuu iska galay. Hooyadii way iska dhashay, wiil bay dhashay, wiilkii wuu weynaaday. Markuu weynaaday baari buu noqday, hooyadii baari u ah. Habeenkii saddex qaybood buu ka dhigayaa, sulus wuu tukanayaa, marxaban, ko sulusna wuu seexanayaa. Markuu 4 saac buu hurdayaa, 4 saacna wuu tukanayaa, 4ta saac oo kalena hooyadiisuu madaxa saa u haynaya, wuu kor fadhinaya, markaasuu madaxeeda saa u haynaya, waa baarinimo. Subaxii markuu waaga baryana qoryuu raadinaya, qoryuu tunkiisa kusoo guraya, suuquu geynaya, wuu iibinaya. Saddex qaybood buu ka dhigaya, qayb asaga naftiisa yaa cunayo, qaybna wuu sadaqaysanaya, qaybna hooyadii buu siinaya. Wax uu qoryaha ka soo bixiyana saddexa qaybood buu ka dhigay. Saasuu weligiiba ahaa. Muddo markuu sida ahaa ayay maalinkii dambe hooyadii u yeerta, waxay tidhi, waan kuu duceeye, canug baari ana waa tahay, aabbahaa sac buu kaaga dhintay, sacaana axad ogaa ma jiro oon aniga ahayn, Ilaahay buu ku ammaanaystay, bal kayntaas meeshaa duurka oo gasho heble layidhi aado, intaad meeshaa tagto saca bidhaantiisaad arki doontaa. Duurku jir buu iska noqday, ugaar buu noqday. Markuu kaa cararo waxaad tidhaahdaa, Ilaahaygii Muusa, yani Ilaaha Muusa, yani Ciisa baan kugu dhaariyey, istaag ku dhe, saca wuu ku istaagi doonaa oo soo wado sacaas. Meeshii buu tagay, sicii buu meesha ka helay canug. Markay carartayna saasuu yidhi. Markaa sicii waa soo orday, waa u yimid, wuu soo irsaday. Marka mar alla markuu sici keenaybo, sici markuu keenay, hadda waaba sici reer Bani Israa'iil la daydeey. Haye, marka sici wuu u joogay. Marka sici wuxuu damcay marka inuu suuqa geysto, suuqa inuu geysto ayuu damcay. Hooyadiis buu yacni la shawray. Markaasay waxay amartay, orod sacan soo gadoo suuqa gee, waxaad ku soo gadaa 3 shilin oo 3 danaaniir, 3 shilin oo dahaba ku soo gad sacan. Marka aad hesho saddexdaa ku heshana, yani aniga ridahayga waxaana inaa ku gadin sacaas, saddexdaa shilin baan ku amray, rida inaad iga haysa moogaya, ha gadin, wax kale ha ku gadin.
Sici markuu sii wadabo nin baa ka hor yimid. Ninku waa malag show calaa suurati rajulin. Markaasuu wuxuu yidhi sacan muxuu ahaa niyo? Waa sac iib awaay. Ko meeqaad siinaysaa? 3 shilin baan siinayaa, yani 3 danaaniir bishardi ridaa ummi, laakiin hooyadii rilaheedaan ku gadaya, waa inay ka raali noqoto. Malagii wuxuu yidhi 6 diinaar baan kaaga dhigaya, 3 kalaan kuugu darayaaye, adoon hooyadaa waxba la tashan iga gatac, 3 kalaan kuugu darayaay. Markaasuu yidhi maya, lagama yaabo yidhi, haddaad wax kasta iigu darto ayada rilaheeda la-aantii maba gaday. Orada waayo rido ka soo qaado wa. Wuu ku laabtay, hooyadiisu ku laabtay, wuxuu yidhi sidaasaa layleeya ficil laii gaaraye, maxaanu yeela anigana waan diiday. Waxay tidhi orodoo hadda 6dii shilin ku soo gada, haddaan anaa kuu idmay. Markaad 6daa shilin ku soo heshana adigoon haddana rido i weydiina ha gadin sac, sacaas ha gadin. Malagii baa haddana u yidhi hooyada waa isoo fasaxdaye waan gadayaa, meeqaad ku gadaysa? 6 shilin baan ku gadaya. 12 shilin baan kaaga dhigayaaye, bikayri ridaa ummihaa iga gataca, 12 baan kaaga dhigaya. Maya maya ma gadaayo buy, ayada maqaarkeeda mugdi oo dahab haddaad iga siinaysana ma kaa gadaya hooyada ridaheeda la-aanteed. Markaasuu haddana kusoo orda hooyadaa rida soo weydii. Wuu kusoo laabtay. Markaasuu yidhi saasaa la yidhi. Hooyadiis marka way garatay, waxay tihi waxa kula hadlaya waa malage, waxaad ku tidhaahdaa saca see yeelnaa dheh, saca ma gadnaa mise waan daysanaa ku dheh. Wuu soo laabtay, markaasuu yidhi hooyaday saasay tidhi. Markaasuu yidhi saca ha iska gadine, reer bani Israa'iil baa nin iska dili doono, ninkaasna sac baa yacni markii yani wixii dilay la garan waayo sac bay noqonaysaa in la gowracee, sacana siciinuu noqon doonaa, lacag fara badan baa laynka siin doonaa, ha iska gadin sac. Sici buu sidii ku haystay. Reer bani Israa'iil markay ninka iska dileen wuxuu ahaa baa layidhi, yani nin baa yani xoolo fara badan lahaa, ilmana muu lahayn, hal wiiloo adeer uu yahay baa joog, wiilkuna xoolo ma qabin. Markaasuu wuxuu dheeray odaygan balaayo mukaa dhinta unbuli xoolaha la wareegtid. Odaygii markuu dhiman waaye oo uu soo taagan yahay yo habeenkii dambe wuxuu sameeyey odaygii buu dilay. Odaygii markuu dilay buu intuu habeennimo qaaday buu reero kaloo halkaa degan buu dushooda dhigay. Subxi markuu waagu baryo kusoo kallahay, adeerkay adinkaa dilay, adigu idin kor yaalla sooma, ayagun buu ku dhigay nab, war anagu maana dilay, meeshan baa qoorta laysu galay. Marka nabigii baa loo tegey oo arrintii baa la baaray oo si kasta markii la sameeyey waxba la waayey. Yaa ilaahay nabigii ilaahay noo bariday in ilaahay caddeeyo ninkii qofkaan dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday, waxaa waxaad ku tidhahdaan neef loo intaad gowracdaan baqaro gowraca oo yacni xibin ayada ka mida carabka la sheegaa, lisaan yani sayntaa la sheegaa mufasiriintu, marka meel un ka mida ku dhufta qofku uu soo noolaanayaa. Sidii baa la yeelay. Marka neefkii lo'da ahaa markii sidii loo doonayey maxay noqotay? Wuxuu noqday socoodii unbuu noqday. Wax kale oo tilmaantii yeesha waa la waayey, wax kale oo tilmaantii yeesha waa la waayey. Marka sicii waxay noqotay in lacag aad u fara badan laga siiyo, maqaarkeeda muggiis oo dahab ah ayaa sici looga galay. Marka dambe sici baa marka la qaaday, la gowracay, macnaa carabkiisii ama sayntiisa baa lagu dhuftay, meydkii waa soo noolaaday. Markaasuu yidhi hebel baa i dilay, waaba wiilku adeerka u ahaa, wiilka adeerku ahaayo qoladan ku dheganaaba oo dacweynayey. Xataa hadduu isagu dilay inuu iska badaayaa ficnay, war waan idin cafiyey mar hadiiba waxa dila aan inuu iska dhahaa ficnay mowt. Qoladii buu ku dhalaaliyay, wuxuu yidhi ilaa wa ilaa adinkaa dilay adeerkay, soo ma. Marka asaga wuxuu yidhi waa soo toosay, wuu hadlo, wuxuu yidhi waxaa i dilay ninkaasaa i dilay, waana iska dhintay. Kii unbaa la qisaasay. Awal wuxuu odayga dhaxalkiisii u socday soo ma, dhaxalkiina waa gafay fiir baraka beel qaatilku mogtahay iyo baraka male, dhaxal buu awalba u socday inuu xoolahan la wareeguu rabay, qisaas baa loo dilay, isaga kurkaa laga goy. Marka sicii wuxuu noqday marka canugaa fiiri biriga wanaagiisa, baarinimada wanaageeda, ninkaa wuxuu ku helay bal fiiri ya marxaba. Marka sidaa weeye. Marka su-aasha aan faa'iidada lahayn iska dhaafa yuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum katratu masaa'ilihim, su-aashoodii baa fara badnayd iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim. Intay marka hore wax weydiiyaan ambiyada, markii wixii loo caddeeya haddana khilaafaya, way diidayaan. Wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii bay khilaafayaan, haddana wixii la amro waa diidayaan, marxaba, way diidayaan wey. Masalan
Reer Banu Israa'iil Nabi Muuse yani Ilaahay amray oo markaasu wuxuu ku yidhi: waxaa laydin amray maalinka jumcada inaad ka dhigataan yoom cibaado oo cibaadada loo faaruq noqdo. Markaas waxay yidhahan: jumcada annagu ma rabno, waxaan rabnaa sabtidaan rabnaa, sabtida ma doonayna jumcada. Marxaban, Ilaahay baa ku adkeeye. Marka waxaa la yidhi maalinkaas jumcada ah ee maalinkaas sabtida ah ha ugaarsanina oo badda wax kalluuna ha u raadsanin. Waa lagu imtixaamay. Marka maalmaha kale oo dhan kalluunkii la arki maayo, biyaha unbuu salkooda fadhiisanaya. Maalinkii sabtida ahaydoo laga reebayna banaanku soo dhoobanaya kalluunka, waa kas biyaha korkoodu saa u haadaya. Wax alla waxay falaan markay garan waaye xeelad bay isticmaaleenoo markaasay waxay sameeyeen maalinkii jumcada ahayd intay yani webigii bay waxa ka soo jeexeen meelal godad ah, kaasay kanaallo ilaa u sameeyeen. Markaasay biyihii bay kusoo furayaan jumcadii. Marka biyihii baa kalluunkii baa soo gelay meelahan godadka, ma noqon kara marka meeshan godka hadduu kusoo dhaco. Maalinka sabtidaa markii la dhaafo axaddii bay marka meesha ka guranaysa, axaddii ayay meesha ka guranaysa. Xeeladaasay isticmaaleen. Markii qoladii u horreysay sameeyeen oo la halaagi waayey oo xoogaa u kaadiyeen bay kuwii kalena ku daydeen, kuwii kale way ku daydeen. Marka saddex qaybood bay noqdeen baa reer Banu Israa'iil, yani saddex qaybood. Qayb waa kuwa ugaartay oo wixii laga nahiyey bay sameeyeen, xeelad bay isticmaaleen. Qaybna way ka nahiyeen, waxay yidhahen war waxan waa laydinka reebay daaye. Kuwana way iska aamuseen, mana aysan kalluumaysanin, kuwana daaye may dhihin. Qoladii nahiyinaysay unbaa ka badbaaday halaagi. Qoladii nahiyinaysay, kuwii guranayay iyo kuwii ku aamusnaa labadiiba waa la halaagay. Marka munkarka haddii la nahyin waayo oo laga aamuso waa lagu halaagsamaya, kulli waa lagu halaagsamaya. Maxaa lagu badbaadi karaa? Un inaad ka hor tagto tiraa war waxaan ma jiraan, war nahyigaasaad ku badbaadi. Marka reer Banu Israiil saasaa halaagay. Adinkuna sidoo kale ha noqonine, waxaa weydi yani su-aasha farada badan iska ilaaliyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ya Imaamu Bukhaari baa wuxuu warinaya Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan ayaa wuxuu u qoray saxaabiga Muqiira binu Shucbe la yidhaahdo, wuxuu yidhi wax ii soo qor aad Nabi Maxamed ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Muqiira wuxuu usoo qoray: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigoolaan maqlay, inii akrahu lakum halaaan, saddex anugu waa idinka honaya, ha samaynina, qiila waqaala, qiila waqaala iska daaye, wa idaacat almaali, maalka oo la dayaco oo meel aan munaasabayn lagu daadiyana iska ilaaliya, iyo wa katrata su'aali, su-aasha farada badan, su-aasha farada badanna iska ilaaliya. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Ubay binu Kacab waxaa laga wariyey Zayd binu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo iyo wakayruhuma oo min afaadili saxaaba, waxay ahaayeen axad ayaga ka mid ah haddii mas'ale la weydiiyo, waxaas iyo waxaas xukunkeedu muxuu yahay haddii la yidhaahdo, waxay odhan jireen awaqaca fi haadihi, ma dhacday horta arrintaa, ma dhacday? Yani waxaas iyo waxaas muxuu xukunkiisu noqonayaa baa lagu weydiiyey. Marka hore waxay weydiinayeen horta arrintaas ma dhacday? Hadduu qofku yidhaahdo nacam way dhacday, markaas wixii cilmigeeda waa yani wuu ka jawaabaya. Hadduu yidhahdo weli ma dhicin, laakiin arrintaasoo kale hadday dhacdo maxay noqonaysaa, wuxuu odhan jiray fadacaha xataa taqac, bal iska daa horta intay ka dhacayso arrintu, markayna qabsato unbaan hadhow yani ka jawaabi doonaayo ama waxayna arki doonaaye, iska daa hadda maxaad u horordaysaaba. Marka wax saas hadday noqdaan maxay noqon doonaan? Waa su-aal badan mowt, ma u fiicna su-aasha farada badan. Marka kasratu su'aal waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Alxadiid alcaashir, xadiidkii 10aad, can Abi Hurayrata radi allahu anhu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliina wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Alxadiidu alcaashir, xadiidkii 10aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: ya ayuha arusul kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Saxaabigaa la yidhahda Abu Hurayra oo tarjamadiisu noo soo hormartay waxaa laga wariyey radia allahu canhu, tilmaantiisa waa naloo soo sheegay saxaabigaasi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeela nabige, ina Allaha Ilaahay tacaala korahaaye ayibun, Ilaahay mid wanaagsan wey, munazahun can ilnaqaa'isi wa muqadasun can ilaafaati waalcuyuub. Ilaahay nusqaan oo dhan waa ka nasahan yahay. Waxaa Ilaahay laga nasahay oo uu ka dahiran yahay can ilaafaati waalcuyuub. Ceeb inuu Ilaahay yeesho waa ka nasahan yahay, Aafo iyo naqsi wax asaga wax u dhimaya inay soo gaaraana Ilaahay waa ka nasahay. Laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo, ilaa tayiban, shay wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan mooyaane wax kale Ilaahay ma aqbalo. Laa yaqbalu ilaa tayiban, ay laa yaqbalu shay-an, shay Ilaahay aqbali maayo, min aqwaalilcabdi, addoonka aqwaashiisa, hadalka uu ku hadlaayo, iyo wa acmaalihi, camalka uu samaynayo, iyo wa amwaalihi, maalkiisa uu kasbay, yani uu ku dhaqmayo, ilaa maa kaana tayiban, wixii tayib oo wanaagsan mooyaane. Qowlka Ilaahay midka wanaagsan unbuu aqbalaya, ficilka midka wanaagsan unbuu Ilaahay aqbalaya, camalka iyo cibaadada waxa wanaagsan unbuu Ilaahay aqbalaya, maalka midka xalaasha ee tayibka unbuu aqbalaya. Ey xasana, shay wanaagsan moogiye Ilaahay wax kale ma aqbalo, khaaliyan min yani mafsadaati walmuxaramaat. Shay yani xasan oo wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan oo shay mafsado iyo yani dhibaatale aan ahayn, yani wax xaaraamana ka khaaliya, shaygaa unbuu Ilahay aqbalay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ilayhi yascadu lkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Aaya yascadu lkalimu ayibu, kelimada wanaagsan ayaa kor noqonaysa oo ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u kor noqonaysa. Xasanu Basri baa wuxuu ku fasiray alkalimu tayiba waxa weeye qowlu laa ilaaha ila Allah. Marka kelimada tayibada waa tawxiidka iyo wixii la mid ah ee wanaagsan unbaa Ilaahay xaggiisa u kor noqonaya. Waalcamalu saalix, camalka saalixaana yarfachu, Ilaahay waa kor yeelaya. Yarfachu macnaheedu waxa weye yaqbaluhu, wuu aqbalaya, wa yusiibu calayhi, qofkii sameeyeyna Ilaahay wuu ka sawaabinayaayo, wuu ka ajir marinaya. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Faman kaana, ninkii ahaada, yarjuu mid rajaynaya, liqaa'a rabbih, Ilaahay la kulankiisa ninkii rajaynaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa bimacnaa yani yarjuuda bimacnaa yakhaafu. Faman kaana, ninkii ahaada, yarjuu mid ka baqayo, liqaa'a rabbih, Ilaahay la kulankiisa ninkii ka cabsanayo oo qiyaamaha in Ilaahay lasoo ka ha u qasdina oo minhu maalka ka mida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Markaad wax bixinaysaan xoolihiina waxa dhexdhexaadkaa iyo waxa wanaagsan bixiya, ee waxa yacni xoolaha ugu liito ha bixinina. Ya marxaban. Walastum biaakidihi, walastum biaakidihi ya ilaa an tuqmiduu fiihi baa Ilaahay leey. Waxa xun oo yacni aan qiimaha lahayn oo haddii adiga lagu siiyaba aada qaadateen inaad indhaha iska laabto mooyaane, qofkana wax ku siiyey wuxuu wax qiimo le maaha, inaad hada indhaha iska laabto uun hebel baa ku siiyey ha ku diidin aad leedahay ma ogiye, agtaada wax qiimaaba kama joogo. Marka waxaasoo kale ha bixinina Ilahay leey. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun. Aya waxa aad bixinaysaa wixiisa xunka ah ha u qasdina, haddii adinka laydin siiyaba ina qaateen wa indhalaabisun aad ku qaadan lahayd. Waxaa ma fiicno. Xoolaha waxa ugu wanaagsan bixi, maxaa yeelay waxa adigu bixiso ood hormarsato unbaad leedahay, waxaaga dhabta ah waa wixii intaad nooshaada hormarsato. Marka waxa xoolahaaga ugu qiimo badan bixi. Haddii aad bixin weydo oo taa ay kugu adkaato ay dhib kugu noqoto, haddana waxa dhexdhexaadkaa bixi, waxa dhexdhexaadkaa bixi markaas, laakiin waxa ugu hooseeya ha bixini. Wa nuqila can Ibni Cabaas, waxaa laga soo raray oo laga wariyey radia allahu tacaala canhuma annahu qaala inuu yidhi: man iktasaba maalan xaaraaman, maal xaaraaman ninkii kasbo oo watasadaqa bihi sadaqeeyo oo maalka xaaraamtaabaan sadaqeey yidhaahdo, lam yuqbal minhu, laga aqbali maayo, uun iska bixin mooyaane laga aqbali maayo. Abu Hurayre waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu xadiid marfuuce nabiga u kor yeelay, nabigu inuu yidhi man calayhi salaatu wasalaam: man kasaba maalan, maal ninkii kasbo, xaaraaman oo xaaraamo, fatasadaqa bihi, markaa sadaqeeyo, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajro uu ka helaya ma jiro, wa kaana ismuhu calayhi, dembi unbaa looga qoraya. Ibnu Xibbaan baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Sufyaanu Thawri ninka la yidhaahdo, culimmadii salafku ka mid ahaa, wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: man anfaqa, ninkii bixiya, min alxaaraami, shay xaaraam uu bixiye oo fii daacati illaahi buu ku bixiyey, kaana wuxuu noqonayaa kaman dahara sawba, nin mara ku dhaqayo ku dahirayo, bilbawli, kaadi. Shay aad xaaraan inuu yahay og tahay oo meel xun aad ka soo kasabtay, yaa waxaad leedahay daacada Ilaahay baan ku bixinaya, masaajid baan ku dhisayaayo, dugsiyaan ku dhisayaayo, khayr baan ku bixinayaayo, anigu wax khayr baan ku samaynaya moogi maana wax kale dan kale maa leedahay.
Hadda waxaan inuu xaaraan yahay aad ba og tahay, see daacada Ilahay ugu bixinaysa? Wuxuu la mid yahay buu leeyahay nin mara ku dahirayo kaadi. Kaadi hadda mara waynu sii nijaasayn moogi, miyay dahiraysaa? Waa mayo. Wa yukrahu waxaa la kohdaa atasaduqu, yani sadaqayso, bimaa fiihi shubha, wax alla wixii shubhaba ay ku jirto inaad sadaqaysato waa kara. Wax xalaalnimadiisaba xoogaa laga shakisan yahay sadaqadiisaba yani ma fiicna, waa karaaha. Wa bidacaami radii, yani raashinka xunkaa iyo yani waxaan qiimaha lahayn iyo maka raashin baa kuu yaalayo, midna waa mid wakti hore kusoo galay oo yani ama wax badan bakaarta kuugu jiray ama istoorka ku daahay oo iska waxaysmay, midna waa mid cusub. Waxaa hore qadiimka ahaa waxaa tiri kolleyba meeshuu ku raagay ma gadmaaye, iska sadaqee, ha laga fiican aya midka freeshka ama sadaqays. Ay marxaba. Maxaa aakhirada, maxaad adduunyadaba waxa fiican baad la rabtaaye, maxaad aakhirada wax ugu quuri laada? Waxa fiican aakhirada u quur, waxaasaa ku anfacaye. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, wanaag iyo samo, asawaab alkaamil, sawaab kaamila ma helaysaan oo ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun. Ay tasadaquu, yani ay sadaqaysta waaye, min axabi amwaalikum, maalkiina waxaad ugu jeceshihiin. Walidaabu kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu radi allahu tacaala canhuma yatasadaqu bisokori. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu sadaqayn jiray oo bixin jiray sokor. Wayaquul, wuxuu dhihi jiray: innii uxibu, sokorta waa jecla. Wixii aad jeceshahayba dee inaad bixisaa fiican, maxaa sonkorta waa wax macaan, wixii lagu daroo dhan way macaanaynaysaa. Marka inaad bixiso aad bay u fiican tahay waxaad jeceshahay. Masalan miyigoo kaa baadiyaha markii la joogo wax la haysta waxaa loogu jecel yahay sonkor. Ale waxun dhib badan oo markii lasoo galaba sii dhammaanaysa sooma. Haddee sonkor haddaad baadiyaha ku bixisa ka waran, wixii aad adduunyada ugu jeclayd baad bixisay ay waa wax qiimo badan wa. Marxaba. Marka sawaabkuna saasuu u laalaamaya wa. Wayudcimuuna acaama calaa xubbih baad soo gelaysa. Dacaamkay quudinayaan baa Ilaahay leeyahay calaa xubbi, miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Ay marxaba. Wa ina Allaha, Ilaahay tacaala kor ahaaye, amara almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku amray bimaa amara bihi lmursaliin, mursaliinta wuxuu ku amray. Wixii rususha la amray unbaa Ilaahay mu'miniintana amray. Sawaa baynahum fi lkhitaabi, mu'miniinta iyo mursaliinta Ilaahay wuxuu ku simay khitaabka biwujuubi akli alxalaal, waxa xalaashaha inay cunaan. Rususha waxaa lagu yidhi xalaasha cuna, mu'miniintana waxaa la amray oo lagu yidhi xalaasha cuna, camal saalixana sameeya oo qowl wanaagsan iyo camal saalixa la imaada. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulow, kuluu cuna min aayibaat, waxa xalaashaa cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Maxaa laydinka doonaya wata inaad yacni waxa xalaashaa cuntaan, camalkiinana aada wanaajisaan oo camal saalixa sameeya. Waa waxa daacada iyo khayrko Ilahay raalliga uu ka yihi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta markuu la hadlayey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay midkiisa xalaashaa cuna baa Ilahay ley. Ko yacni haddee risqigu macnaha waxa weeye, risqigu wax alla wixii kusoo gelay oo dhanba waa risqi. Waxaa laga yaabaa in xalaasha ay kusoo galaan, wax xaaraama in lagugu irsaaqo, wax yacni karaaha in lagugu irsaaqo. Marka risqiga midkiisa xalaasha waxaan idinku irsaaqayno oon idin siinayno midkiisa xalaasha cuna baa Ilahay leeyahy. Kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa xalaashaa cuna, ay min xalaali maa khalaqnaahu ayahay nafcan lakum, wixii aan idiin abuurnay kiisa xalaasha ahee nafciga la cuna. Taasaa Ilahay leeyahy. Xaaraamta in lagu gacanta kuusoo gashaa laga yaabo, marka alaa la rabaa inaad iska ilaaliso. Ya waa kii jawhar tawxiidku uu dhihi jiray: wayarzuqu llaahu alxalaala faclama wayarzuqu lmakruuha walmuxarama. Fayarzuqu llaahu alxalaala, Ilaahay xalaasha qofka waa ku irsaaqa, wayarzuqu lmakruuha walmuxarama, waxa karaahada iyo waxa yani xaaraamtaana waa lagu irsaaqa. Adiga unbaa rabaa marka inaad iska ilaaliso, adigaa rabaa inaad iska ilaaliso waay. Ee wixii hadday un xaaraanta kugu soo fakato ha iska cunin un keliya. Wa sumiya xalaalu, sumiya alxalaalu dayiban, xalaasha baa waxaa lagu magacaabay ayib. Kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum baa Ilahay ley mogta. Yacni waxaan idinku irsaaqnay kiisa wanaagsan xalaashaa loo jeedaa. Marka xalaasha baa waxaa lagu magacaabay ayib lianna shaarica, shaaricibaa dayabahu yani u baneeyey oo u wanaajiyey liaakilihi, qofka cunay, wain lam yastadlidhu, yuusan ku macaansanin.
Yacni wax taladuda iyo macaanba yuusan lahaanine, shaarici baa yani xalaal ka dhigay oo waa yidhi waa wanaagsan yahay, Ilaahay baa baneeyey, rasuulkiisii baa calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Waa ka shaaricu xaqiiqada waa Ilaahay, Ilaahay baa wax tashriiciye moogtahay, waxana Ilaahay baa xallilo, waxana Ilaahay baa xarimo. Marka shaarica xaqiiqada waa Ilaahay, rasuulkuna waa majaaz calayhi salaatu wasalaam, oo hadda Ilaahay wuxuu xallilay iyo wuxuu xarimay rasuulkaa noo sheegay. Marka waa shaaric majaaz asaguna. Marka waxa xalaasha hadduu doono haba kharaaraado iyo macaanaanine, xag Ilaahay yani shaarica xaggiisaa laga fasaxay, marka waa ayib, wax wanaagsan wa. Wixii xaaraamta ahaana hadduu raba haba macaanaadee, shaaricu waa diiday oo waxaa la yidhi ciqaab baa ka ratimaya, waa laydinku cadaabaya, waa laydinku ciqaabaya, iska daaya la. Marka wax fiican maaha taw, wax fiican maaha. Fa qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisa radi allahu tacaala canhu uu yidhi aayib lmustalad, xalaal maxaa la yidhahdaa? Waxa wanaagsan oo yani oo haddana lagu macaansanayo. Wuxuu ola jeedaa waxa lagu macaansanayo sharcan, xagga sharciga, oo xagga sharcigaa lagu macaansanaya maxay tahay? Sharcigii baa fasaxay oo xagga sharciga idan baad ka qabtaa. Hadduu sharcigu shayga kuu fasaxo, dee waa wax lagu raaxaysanayo, de idan baad sharciga ka qabtaa wa. Laakiin sharcigu hadduu diido, si kastaba ha u macaanaadee, wax fiican maaha. Misaal ahaan yani waxaa lagu garan karaa buu sheekhu leeyahay, wuxuu leeyahay alaa taraa ana laxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisu ladiidun, waxaa la sheegay doofaarka hilibkiisu inuu macaan yahay, wa huwa xaraamu weeye ijmaacan, waana xaraami ogo ya. Walaxmulkhinziir baaba Ilaah yihi xurima calaykum, markii la tirinayo aayaddii maayidda, laxmulkhinziir baa laydinka xarimayso, Ilahay ma dhihin. Marka waa xaaraam ijmaac. Marka macaankiisu wax ma tarayo, sharcigii baa diiday. Wasabr wasabir, bahalka sibirka la yidhahdana, sibirka la cabayo, laa ladata fiihi, ma macaan buu leeyay, indhaha unbaa isku qabanaysaa, tadaawin baa loo cabaaya, indhaha isku qabanaysaa, wahuwa xalaalun ijmaacan, maca dalika waa xalaal ego, sharcigu waa baneeyo, waana waxaa artoo dhunta kukala goynay qaraarka badan, soo ma? Marka macaanka dayibka waxaa looga jeedaa sharcigu wuxuu alla wuxuu idmay, sharcigu waa xalaal waana wax macaan. Wuxuu sharcigu diidayna yani hadduu rabo dhadhankaa ku macaanaade waa yani wax fiican maaha. Waxaa laga wariyey Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi yowman maalin, inii akaltu leylata, xalay waxaan cunay ximsan iyo wacadasan, yacni digir baan cunay iyo bahalkaa misirka la yidhahdo, waa isla nooc yani anwaaca digirtii un ka mid eh oo laysku daray wey. Markaasaan ku dibiray, waan ku dibiray. Marka xalay waama ku rafaaday, waxa intaan cunayba xalay waa yani ku dibiray oo yani culays iyo dhibaataan kala kulmay. Qoomkii u sheekeynay nin ka mid ahaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi, Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay kuluu min dayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku risaaqnay kiisa wanaagsan cuna baa Ilaahay. Maxaa digirta kuu geeyey marka hore? Farade digirtiisu xalaal ma waaya. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi, faqaala Cumar wuxuu yidhi hey haata hey haata, dahabta bihi ilaa gayri madhabihi, war aayadda meel aan macnaheedi ahayn baad ku fasirtay, meel kale aad la aaday. Inamaa yuriidu, Ilaahay wuxuu ola jeedaa dayiba alkasbi, waxa kasabkiisa uu xalaasha yahay, walaa yuriidu dayiba dacaami, raashinka naftiisa uu kala macaan yahay mogtahay. Cuntada xalaasha darajaad bay kala leedahay oo way kala macmacaan tahay. Midka ugu macaan cuna looma jeedee, wax xalaala cunaa loo jeedaa. Meesha meel xumaad ku fasirta aayad, maxaa digirtuba waa shay xalaala way day rabto cuntada yani dhadhankeeda una aad macaanayn baa noqotay, ay ama quutu qaalibkaba noqotay, hadday rabtaba yay noqonin. Waa kaas. Waxaa la yidhi ina afdala maa akala minhu linsaan, qof bini aadama wuxuu cuno waxaa ugu fadli badan kasbuhu min zaaricihi, ayahay kasbuhu min zaraacatin de, wuxuu uu kasbay oo haddana weliba uu zarci aho dhulka uu ku abuuray, liannahaa aqrabu ila tawakul. Maxay ugu fadli badnaatay zaraacada iyo waxa beerta aad abuuranayso, ayadaa tawakulka u dhow. Maxaa qof baa intuu yacni midho soo qaaday ayuu dhulka ku riday, meeshaasuu intuu raashin ka soo baxo oo uu yani intuu ka soo baxo bal meeshaa dheeli ka soo baxdo oo uu yani sabuul dhalo oo yani uu midho bixiyo, midhahaas uu goosto, uu hadhow cunuu doonaya, waa tawakul fiir, waa ninka ugu tawakul badan baa leeyahay. Marka kaasaa xagga xalaashana iyadaa ugu dhow. Ay uma min sanaacatin, sancada xaggeeda haddana ku xigta xagga fadliga, lianna alkasba fiiha yaxsulu bikadil yamiini, yani dhib yani iyo dhidid baad ku yani kusoo kasbaysaa way sancadaas wixii aad ka shaqaynayso, taasaa fadli badan.
Uma min tijaaratin, haddana waxaa ku xigto tijaarada, wixii aad ganacsi aad yani u gashay oo xalaal owe, lianna saxaabata radia allahu tacaala canhum kaanuu yaktasibuuna biha. Marxaban, way kasbi jireen oo tijaaradaasay ku kasban jireen. Wayaxrumu waxaa xaaraana tanaawulu bacdu maa yaduru bilbadani aw alcaqli, waxa badanka wax u dhimayo ama caqliga wax u dhimayo inaad cunto ood isticmaasho waa xaaraan. Ka turaabi, turaabta ciidda inaad cunto waa xaaraam. Maxaa loo xarimay? Haddee yani badankaagay wax u dhimaysaa, ciidda waa ku jirinaysaa haddaa ciid ka dharagto. Wazujaaja, quraarada wey, dhalo la jejebiye haddaad cunto ka waran, calooshaba kaa gogoynaysa, waa ku dilaysaa, jirkaaga wax u dhimaysaa. Wasumi, sumti wey, sun haddaa cunto waa ku dilaysaa. Walxashiishati, xashiishkii wey, allatii yatacataahaa, ay dadka qaar ay iska cunayaan wey oo yani isticmaalayaan. Marxaban, dee taana way ku wareerinaysaa, caqligii bay wax u dhimaysaa. Xashiish waa shay muskir oo ku waalayo. Marka waxa caqliga wax u dhimayo ama badanka wax u dhimayo cunidiisu waaba xaaraan, waa xaaraan bule. Wa nuqila, waxaa laga soo raray can Abi Sulaymaan Daarani, sheekhaa la yidhahdo, culammadii horuu ka mid ahaa ee wanaagsanaa, annahu qaala, wuxuu yidhi: aklu dayibaati yuurisu ridaa can illaahi. Waxaa xalaasha un haddaad cunto waxaad ka helaysaa ood ka dhaxlaysaa inuu Ilaahay ridihiisa aad ku hesho un. Hale Ilaahay baa fasaxay, Ilaahay baa kaaga raalli noqonaya haddaad un xalaasha ku dadaasho. Aayahay, wa tatimu dayibaat, waxaa wanaagsan oo dhanna waxay ku taam noqonayaan, aayahay, bishurbi ilmaai albaarid, bishurbi ilmaai albaaridi waay, biyo qabow ood cabto waay. Marka wax kastoo macaanood cabto markaad hesho wax walbaba, maxaa loogu jecel yahay sharaabka qabow oo haddana macaanka iyo qabowba isku dartay wa waxa wanaagsan oo dhan isaga ugu xayran waay. Nabigu wuu jeclaa alxulmu albaarid, wax macaan oo haddana qabow waay, waa jeclaa nabigu. Ko waxaa kaloo la mida sabul maai alfaatiri cala alyadi cinda qasliha, gacantaa markaad dhaqayso oo cuntada iyo waxaa ka dhaqaysana biyo qandaca inaad gacanta ku dhaqato waa waxa wanaagsan, waxa ugu dambeeyo way, xelaa ugu fiican bay ka mid tahay biyaha la diiriye wey. Wa can Abilxasan Shaadili waxaa laga wariyey, Abilxasan Shaadili mashaaikhdii yani ay ree Masriyiintuu ka mid ahaa ee wanaagsanaa buu ka mid ahaa culamadii hore, annahu qaala lahu shaykhuhu baa wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiio, barid ilmaa, biyaha iska qabooji, fa ina alcabda, addoonku, idaa shariba almaaa, biyaha markuu cabo, asakhina kulul oo faqaala uu yihi alxamdu lilah kaana bikaraahati. Biyo kulul intaad qurqurisan alxamdulilah tiraa waa karaahe. Aye, biyo qabow baa fiican markaad cabtood ku qabowsato aad Ilaahay ku mahadiso wa. Biyo kulul, aye, marxaban, lada male, wax macaana male wa. Qofka bini aadamka hadduu yani uu cunto wanaagsan oo xalaala uu cuno oo cuntada markuu cunayana uu oola qasto inuu daacada Ilaahay ugu xoogeysto, naftiisana xoogaa uu ku nooleeyo, yani wuxuu noqonayaa waxaas cibaaduu noqonaya, cibaada ayuu noqonaya. Marxaban. Laakiin hadduu yani waxan waa wax macaanay un taladud iyo raaxo hadduu u cunayo, sawaab kama helay, wax sawaaba iyo ajra kama helayo. Uma dakara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu sheegay alrajula, nin buu sheegay. Markuu xadiidka nabigu qeybtiisa hore noogu sheegay inuu Ilaahay mursaliinti yani mu'miniintii uu amray wixii rususha uu amray oo inay xalaasha cunaan, camal saalixana sameeyaan way, soo maha? Uma dakara rajulu nabigu, uma dakara rajula, nin ayuu sheegay nabigu. Dakara nabiyu wuxuu sheegay arrajula, nin yudiilu safar, safarka dheeraynaya. Safarkuu dheeraynaya maxaa looga jeeda? Daacada Ilaahay buu aad ugu dadaalaya, habeenkii oo dhan buu ku dhafraya, maalinkii oo dhan buu daacaysanaya. Ama daacada midda safarka loo gelayo daacu u safrayaa way, shay daacu u safraya. Xajkii buu aadaya, jihaad fii sabiilillaahi buu u baxaya, silaturaxim qaraabo inuu soo xidhiiriyu u baxaya. Ninkaa wuxuu u safrayaa daaco ayuu u safraya. Yudiilu safar ama yani safarku dheeraynaya waxaa looga jeeda cibaadadu aada ugu dadaalaya habeen iyo maalin. Ninkaasu ashcas weeye, waa nin basaasan, jirkiisoo dhan baa wasaq leh, waa basaasan yahay, nin qabaysanayo oo saliid ismarinayo oo shanlaysanayo oo ma aha. Ashcas weeyahoo timihiisa waa basaasan yihiin. Akbar weeyahoo jirkiisuna boor buu leeyahay, isagoo dhan boor buu leeyahay, dharkiisu waa wasaq, jirkiisu waa boor. Yamuddu yadayhi, waa qof yacni Ilaahay u tawaaduco, daacada u go-ayo, inuu isqurqurxiyo iyo waxaaba ma rabo oo marka dharkiisu waa iska wasaq, jirkiisu waa basaasan yahay, madaxiisu ma shanlaysno. Yamuddu yadayhi, gacmuhu taagayaa ila samaa, kor buu gacmaha u taagay. Yamuddu yadayhi yarfacuhuma, wuu kor yeelaya ila samaa.
Samada u taagaya. Maxaa samada gacmaha kor loogu taagaa? Lianna samaaa qiblatu ducaa, ducada qibladeedu waa kor, saasa gacmaha kor loogu taaga marka Ilaahay la baryayo. Markaas Ilaahay buu baryaya, markaasuu gacmihii kor u taagaya, qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa rab, yaa rab. Wa fii riwaayatin yaa rabbu, yaa rabbu. Waa ku soo Ilaahayo, Ilaahayo buu leeyahay. Ilaahayo waxaas isi, Ilaahayo waxaasaan kaa magan galay, iga leex, saasuu leeyahay. Cibaadadii buu ku dadaalaya, gacmuhu Ilahay u taaganaya. Wa madcamuhu xaaraamun buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa yeelaya nooca u eg ee saa isu dullaynayo, daacada Ilaahay ku dadaalayo, wa madcamuhu xaaraam, waxa uu cunayo waa xaaraam, wa mashrabuhu xaaraam, waxa uu cabayana waa xaaraam, wa malbasuhu xaaraam, dharka uu qabana waa xaaraam, wa qudiya bilxaaraami, markuu dhashayna xaaraan baa lagu habay, xaaraan baa lagu habay. Fa annaa yustajaabu lah, fa kayfa yustajaabu lahu, see loo aqbalayaabuu nabigu. Waa yaab ninkaas. Ya ninkii wuxuu cunayaba xaaraamay tahay, wuxuu cabayana xaaraamay tahay, yani dharkuu qabana xaaraan uu yahay, markuu dhashayna booli baaba lagu habay, xaaraan baa lagu habay, afka loo saaray. Dee weligiiba jirkiisa waxaan wuxuu inta kula soo ekaadayba waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu, bal kayfa yustajaabu lahu, see loo aqbalaya ninkaas? Ninkaas sidee loo aqbalaya? Marxaban. Nin asagoo dhan ba xaaraanu ka samaysan, sidee loo aqbalaya? Xadiidkana muxuu aha awalkiisii? Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa dayib, munazahun can inaqaa'isi, nusqaan oo dhan baa Ilaahay ka nasahanya, laa yaqbalu ilaa dayiban, wax xalaalo wanaagsan ma wax kalama aqbal. Camalka wax wanaagsan buu aqbala. Waa kaa dee nin asagoo dhan ba xaaraan ka buuxdo, see yani loo aqbali? Xoolihiisoo dhan waa belilo, guriguu haysta wuu soo dhacay, gaariguu wato wuu soo dhacay, wuxuu qaboo dhan iyo xoolihiisii, yani wuxuu dukaanka ku furto idil kulli waa wada belilo. Masaajidkana safka horuu ku jira, yaa rabbi buu ku haya, gacmuu taagaya. Bal aduu si dhahda si isugu keen, waa kan marxaba, si isugu keen. Marka macsiyadii buu ku jiraa, dhac buu sameeyey, inuu ka toobad keenaa la rabay dembigaas. Dembigaa toobadiisuna wuxuu ku xasili karaa un raddulmadaalim, wixii aad soo dhacday inaad iska celiso. Marka umaad beri noqon sooma xuquuqu naas inaad ka beri noqoto. Marka dadka xuquuqdoodii oo dhan baad haysataa, haddana waxaad doonaysaa maaragtay, waa wax isdiidaya de, waa wax isdiidayo, is-afinayo. Midda kale waxa weeye, ilmuhu markuu dhasho wax macaan baa afka loo geliyaa. Waxaa sunno ah wax macaan oo timir oo kale intii lasoo qaado, yacni qof wanaagsan oo saalix oo ehlu khayr intii loo geeyo, dadka uu waktiga meesha magaalada jooga ninka laleeyahy waa ugu fiican yahay, yaa loo geyna canugii asagoo la habin ilmaha waxba afka loo saaray. Markaasuu intuu calaliyo timirtii ayuu afka u gelinaya. Waxaa la rabaa canuga calooshiisa awalu shay calooshiisa gelaya inuu noqdo waxa macaan oo ninkaa saalix oo ehlu khayrka cadhuuftiisuna ay la socoto, inuu Ilaahay ilaaliyaa laga yaabaayo, nin yacni wanaagsan oo dhowrsan uu noqdo, taasaa la rajaynaya. Markuu dhashaybo bililiqaa lagu habay, ama hal booli oo lasoo dhacay inbaaba loo soo liso, markaasaa lagu habay. Marka markuu dhashayba haddii xaaraantii lagu bilaabo, markuu indhaha soo kala qaadana xaaraantii unbuu ku dhaqaaqay. Ayla waxa dhan intan uu kula soo ekaadayba waa xaaraan un bes, soo ma xadiidkii baaba noo soo socda waaya, kullu laxmin nabata fi lxaaraam fanaaru awlaa bih. Hilib alle hilibigii xaaraan ku baxo, naar unbaa ku owleysan inay cunto. Dabaraani baa xadiidka warinaya, waan gaari doonaa. Wa nuqila can Wahab bin yani can Wahab bin Munabah waxaa laga wariyay annahu qaala, wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa soo gaaray, ana Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muuse, mara birajulin, nin buu soo maray nabi Muuse, qaa'imin taagan, yadcuu, Ilaahay baryaya, wayatadaracu dawiilan, wax badan buu taagan yahay o Ilaahay buu baryaya, qiyaam buu taagan yahay, u daacaysanaya, Ilaahay buu gacmaha u horsanaya. Nabi Muuse waa fiirinaya. Faqaala Muusa wuxuu yihi: yaa rabbi, rabbigayo, ama stajabta licabd, Ilaahayow addoonkaagan ma ajiib? Wax badan buu ku dalbaya oo ku baryaya, isu kaa dullaynaya. Fa awxa Allahu tacaala ilayh, Ilaahay baa u waxyooday: yaa Muusa, inahu low bakaa, hadduu ooyo, xataa talifat nafsu, ilaa ay naftu ka baxdo, wa rafaca yadahu, gacanta uu kor usoo taagay, xataa balaqa canaana samaa, ilaa gacantiisa intay kor usii taagay kor samada caadkeeda uu soo taabto, ma stajabtu lahu, weligii aqbali maayo. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: yaa rabbi, lima daalika, maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: lianna fii badnihi alxaraam, calooshiisa xaaraan baa ku jirta, wa calaa dahrihi alxaaraam, dhabarkiisana xaaraan baa ahaaday, xaaraan baa lagu leeyahy, wa fii beytihi alxaaraam, guriga waxa uga buuxana waa xaaraam.
See loogu dhaafaya marka waaye ma laga aqbalaya hadduu cibaado kasta sameeyo. Sacad ibnu Abi Waqaas waxaa laga wariyay radi Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii mustajaaba dacwa. Sacad bin Abi Waqaas mustajaabu dacwu ahaa baa leey, dacwadiisaa la aqbali jiray. Rasuulka ayuu ka baryay, Ilaahay ayuu rasuulku weydiistay, Ilaahay ii bari inuu mustajaabo dacwo iga dhigo. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: adib madcamaka, waxaad cunaysa wanaaji oo xalaal ka dhig, takun mustajaaba dacwati baad noqonaysa. Ma doonaysaa in Ilahay ducadaada uusan radinin? Waxaad cunaysa un fiiri oo xalaal ka dhig. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadihi ay ku sugan tahay bur nabigu, ina alcabda addoonkii la yaqdifu wuu tuurayaa alluqmata alxaraama, luqmad xaaraam uu fii jawfi calooshiisa gelinaya, maa yutaqabalu minhu laga aqbali maayo 40 yowman, 40 beri baan waxba laga aqbalina cibaado ah, luqmada xaaraamtayda uu cunay. Wa ayuma cabdin addoonkii ka oo nabatad laxmu hilibkiisa uu ku baxo min suxtin xaaraan, fa naaru owlaa bi, naar baa ku owleysa. Wa ninkaa naar unbaa yani jirkiisaas xaaraamta ku cayilay, naar unbaa owle ku ahoo cunaysa. Wa Imaamu Dabaraani baa xadiidka wariyey. Wa qaala bacdu salaf waxay yidhaahdeen: laa tastabdi'u lijaabatu, qofka markuu Ilaahay baryo oo Ilaahay uu baryo wax su-aasho, ijaabada iyo aqbalku kama daaho ya ilaa waqad sadda turuqahaa. Ijaabadu aqbalku meeshay kuusoo mari lahayd baa bilmacaasi, macaasi baa duuday wey. Aqbalku wuxuu kaaga daahayo waddadii ijaabadu kuusoo mari lahayd unbaa macaasi buuxisay. Marka waxa celinaya wax kala maaha, maxaa dadka ehlu khayrka dadka waa arkayo ninba ninkuu ka daaca badan Ilaahay oga dhow yahay baa ducadiisa la aqbalaawo. Marka hadday macaasidu badato, macaasidaas waxay ilinka u istaagaysaa ijaabadii lagu ajiibayo. Ibraahim binu Adham ninkii la dhihi jiray, salafkii saalixa wanaagsanaabuu ka mid ahaa, yaa mara wuxuu soo maray bisuuqi Albasra, magaalada Basra la yidhahda Ciraaq, dalka Ciraaq ku taalla Basra, yani ninkaa reer Ciraaq buu ahaaye, ayuu soo maray. Nin suufi yani suufi oo zaahid u ahaa, adduunyada waxba ku falaynin. Aabihii boqor buu ahaa ninkaas, asaguna melig buu ahaa, asagoo maal badan haysto yuu yani marka maalin asagoo faras iska saaran oo addoonkiisii yani uu garab socdo oo iska xaragoonayo, yaa xag Ilaahay lagala hadlay Ibraahim binu Adham: yaa Ibraahim, maa khalaqtuka lihaada, sidan waxaanaad ku sugan tahay kumaana abuuranin baa Ilahay. Sawdkaasuu maqlay way. Markaasuu wax alla wuxuu hayo dhan, maalkiisii iyo wixiisoo dhan buu hal mara ka dhex baxay, duurku galay, tuu laba calal qaatay way, xataa saara yani min awliyaa illahi alkubara, dadka waaweyn buu ka mid noqday marka Ibraahim bin Adham. Marka asagoo maalin magaalada Basra saa u dhex marayo, fajtamaca ilayhina, dadkii baa ku soo arooray. Wa qaaluu lahu, waxay yidhahdeen: yaa Abaa Isxaaq, kunyadiisa waa Ibraahim bin Adham, Abaa Isxaaq baa la dhihi jiray, maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lana, maxaa nagu dhacay, markasta Ilaahay baan barinaa nalama aqbalayo, aqbalkii baan laanay, waxba nalaga aqbali laaya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bin Adham: lianna quluubakum, quluubtiinu maantad way dhimatay bicasharati ashyaa, 10 shay buu qalbigiinu u dhintay oo wax laydinka aqbalaya ma jirto, quluubtiinni baa dhimatay. Maxay yihiin tobankaa shay? Alawal, caraftum Allaha, Ilaahay baad aqoonsateen, falam tu'adduu xaqa, xaqiisina miina gudan. Ilaahay waa taqaanaan, khaaliqiina inuu yahay baad ogtihiin, wuxuu idinku waajibiyey baad garanaysaan, xaqiisi ma gudanaysaan. Wathaani ka labaad, zacamtum, waxaad sheegaysaan oo hadda haddii laydin weydiiyo aad sheeganaysaan, annakum tuxibuuna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed inaad jeceshihiin baad sheeganaysaan, wa taraktum sunnatahu, sunnadiisina waa ka tagtay. Kan saddexaad, qara'tum lqur'aana, qur-aankii baad akrinaysaan habeen iyo maalin, falam tacmaluu bihi, kumana camal falaysaan. Oo layska akrinaya qur-aanka, laakiin awaamirtiisa iyo nawaahidiisa yaa raacay? Waa laiska akrinaya un keliya. Masalada afraad, akaltum nicam Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisi baad cunaysaan, walam tu'adduu shukraha, kuna shukrin maysaan. Tan shanaadna waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen, ina shaydaana caduwun lakum, cadowgu inuu shaydaan idin yahay baad sheegaysaan, walam tukhaalifuu, mana khilaafaysaan. Ay ina shaydaana caduwun fattakiduuhu caduwa, shaydaanku cadowgu idin yahay, cadow ka yeeshaa Ilaahay leeyahy. Hadda haddii laydin weydiiyo shaydaan waa cadowga Ilaahay, waana neceb yahay, waxa xumaantana gelina waa asagii baad leedihiin, haddana ma khilaafaysaan, asagii maa daba socotaa. Masalada lixaad waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen, ina aljannata xaq, jannadu waa xaq baad leedihiin, walam tacmaluu lahaa, umana camal falaysaan. Jannadu hadday xaq tahay, hadda inta adduunya la joogaa rabaa in loo camal falay, ma u camal fashaan? Tan toddobaad waxa weeye, qultum, waxaad tidhahdeen, ina naara xaqu, naartu waa xaq, walam tahrabuu minha, kamana cararaysaan. Naarta wixayd ku gelaydeenna kama fogaanaysaan, waad ku dhex jirtaa. Naartu waa xaqna waa leedihin. Kan sideedaad, Qultum waxaad tidhaahdeen ina almowta xaq, geeridu waa xaq, walam tastaciduu lahu, omana diyaar garoobaysaa. Maalin la arka qof baad sii duugaysa, maalin la arka qof baad duugaysa, mowtku waa xaq baad leedihiin, mana u diyaar garoobaysaa. Qabrigii loo diyaar garoobu rabaa. Tan sagaalaad waayahay, intabahtum min annawmi, hurdadaad ka soo boodaysa mar alla markaad soo toostaanbo, fashtaqaltum bicuyuubinaasi, dadka ceebahooda unbaad ku kacaysaan, wa nasiitum cuyuubakum, ceebtiinina waad hilmaamaysa. Qofku inuu hurdo iyo inuu maanta o dhan dadku wax ka sheegayo un waa bas. Mar alla markaa indhaha soo kala qaadaanbo, ceebti dadka unbaa kuu muuqata, hebel saasuu yidhi, hebel waxay sameeyeen, waa kaa adinka tiinina waad hilmaanteen. Kan toddobaad u dambeeyo, dafantum mawtaakum, dadkiina dhintay baad duugaysaan, maalinkaasa mayd baad duugaysaan, walam tactabiruu bihim, kumana cibro qaadanaysaan, inaad idinkuna dhimanaysaan ku cibro qaadanaysaan. Marka quluubtiinni baa dhimatay, tobankaa shay bay quluubtiinni u dhimatay, falaa yustajaabu lakum, wax laydinka aqbalaya ma jiro. Marka hadda macaasidu hadday badato qalbigii baa angegay, qalbigu hadduu dhintana maxaa la iska aqbali, maxaa la iska aqbalaya ma jiro. Wahaakada marxaban. Marka xadiidku marka waa xadiid weyn oo wuxuu ka mid yahay axaadiida yani uu ku wari yani qawaacid yani islaami wa mabaani axkaam ay ku yani ku dhisan tahay. Rawaahu imaamu Muslim baa xadiidka wariyey fii saxiixihi. Alxadiid 11, xadiidkii 11aad, can Abi Muxamed waxaa laga wariyey.